Weli ma tegin meel sidaan oo kale lagaga jecel yahay. Haddii aan ooyo, ha igu xumaanin caawa, sababtoo ah dareen ayaa iga oysiinayo.
Masha Allah. Thank you, waad mahadsantahay.
Hambalyo baabajey, kuwan kulli xagga gee, kuma gaaran iska dee, kan kudheena sidee. Hambalyo baabajey baaba, kuwan kulli xagga gee, xagga kuma gaaran iska dee, kan kudheena sidee. Top 10 buu galay hal maalin, asagoo in badan soo daalin, Muqdishona meelna aan ka aadin, balwad iyo balana aan bilaabin, tuugnimana weligiis lama dhaarin, xooladadoo weligiis maba qaadin, asaagiisna in yar uma baaha. Baba baba, wanubaa kani waa kaaba. Baba baba, wanubaa kani waa kaaba. Ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonan gaalka, weliba aan xumayn walaalka. Hambalyo baabajey, kuwan kulli xagga gee, kuma gaaran iska dee, kan kudheena sidee. Hambalyo baabajey baaba, kuwan kulli xagga gee, xagga kuma gaaran iska dee, kan kudheena sidee. Kaas arag waa miina aariyo, ushagina tahay exbangaariyo, kuwa iswala kulligooda waabiyo, weliba qosolkiisa ku daaliyo, laandheeraha korkaas u kaadiyo. Ninkan waa tegay iska daay, ama hadalkiisa meesha ku haay, boqor waaye hana dhihin waay, inta ku xun kulligooda bye bye. Baba baba, wanubaa kani waa kaaba. Baba baba, wanubaa kani waa kaaba. Hambalyo baabajey, kuwan kulli xagga gee, kuma gaaran iska dee, kan kudheena sidee. Hambalyo baabajey baaba, kuwan kulli xagga gee, xagga kuma gaaran iska dee, kan kudheena sidee. Baba baba, wanubaa kani waa kaaba. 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 Ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonan gaalka, weliba aan xumayn walaalka.
Assalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaynaa. Waxaa dhinacayga fadhiya, xagga haddaan ka soo bilaabo, Abaabala, Baabaje, Maxamed Siciid BK oo iska lahaa martiqaadkan quruxda badan iyo wejiyada dhallinyarada quruxda badan kulmiyey oo u ahaa buddhig, sida loo yaqaano af Soomaaliga buddhigna waa barbilow, maasha Allah. Marka tani waa miduu ku ammaanaya mar kastana ku maamusan yahay walaalkay Maxamed Siciid BK. Halkan Axmed FG baa fadhiya, walaalkayga qaaliga. Bal waxaan leeyahay, maadaama caawa si fiican loo casheeyey, si fiican loo sheekaystay, rag badanna hadallo laga qoray, Allah ya Ciise, maskax baa noo timi baan oran karnaa. Marka xaggaasaa uga eego, sharaf iyo karaamo, walaal qaali. Bal Maxamed Siciid BK baan u dhiibayaa. Aad baan u mahadsantay, walaal qaali, sidaad niyadda noogu kaawaday, sidaad aragtida niyadda ha loo kaawadayo dhalinyarada, waad noo ilaa calooshaad noo kaawadaysa ee ku soco.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaa iyo youtuberadiinan caankaaba aad baan u salaamayaa. Baabaje iyo Abaabala hoos ka sii saaxiib, soo dhowaada. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaynu ku kulannay Hargeysa. Hargeysa waa meel, waa hooygii nabadda. Ku soo dhowaada. Anigu waan jeclaan lahaa maalintii airportka weli inuu ii sheego, dee waan idin soo dhoweyn lahaa. Maasha Baabajey, waan dheereeyay hadalka. Cis iyo sharaf ku noolaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Makaa hormaraa?
Saas marono.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo tababarada caanka eh. Horta Hargeysaan joognaa, maasha Allah. Caawana martiqaad oo noo sameeyey walaalkeenii Maxamed Saciid BK, oo mar badan aan indhahley ka fiirsan jirnay, aan isdhihi jirnay goormaad arki doontiin. Horta jaaniskan anagoon raadin asigaana siiyey casho sharaf badan, sheeko xiise badan ayaan dhexmartay. Marka Maxamed Saciid BK waa kaaga mahad celinaynaa maanta maamuuskan iyo qiimahan aad noo yeeshay. Insha Allah annagana waxa waaye dad ku xasuustaan noqon doona hadduu Ilaahay dhaho.
Marka waanu ku mahad celinaynaa inta meesha joogtayna. Waxa waaye waa mahadsantihiin dhammaantiin. Baabajey, kusoo dhawo.
Hadal haddiiba uu wanaagsan yahay, Maxamed Siciid BK iyo Abaabala hore u sheegay iyo hal abuur Cawil oo ah shakhsi qalbi wanaagsan, boqorka youtuberada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Runtii caawa farxad weyn ay ii tahay madashan quruxda badan in jaanis leega siiyo in aan hadlo, weliba aan ka ag hadlo qof aan taageero weyn u ahaa, qiimo badan, qadarin, wanaag, kalkaceel, sharaf, ciso, qurux, hadal wanaag, qalbi dhan walba oo wanaagsan Ilaahay uu u dhammaystiray.
Maasha Allah.
Qofkuu Ilaahay jecel yahay ayaa waddada ugu wanaagsan Ilaahay uu tusaa. Waxa uu ii sheegay 2015-ka mar ay ahayd in qalbigiisa habeen habeenada ka mid ah inuu Ilaahay ku soo riday in fankaba gabi ahaan uu ka baxo. Hase yeeshee 5 sano kadib ayuu Ilaahay u aqbalay ducadiisa. 2020-ka ayuu fankii ka fadhiistay, annagoo wada filaynin oo u baahan heesihiisa. Waxay isugu jireen dad arrin ka hadlayso qalbiga, qalbi jabay, qalbi la dhisaayo, nolol burburtay, nolol raba hadda in la abuuro wax cusub. Qof walbaba codkiisa waa uu yaqaanaa, qofaan heestiis dhegaysanayna ma jirto. Runtii haddana maanta dhinaca uu fiiriyey adduunyadii dhan ayuu iska laabay. Waxa uu u jihaystay in Ilaahay noloshiisa uu wanaajiyo, kalaamka Ilaahayna uu meel walba gaarsiiyo. Waad aragteen hadal marka uu bilaabayo baasagoo ka bilaabaya bisinka Ilaahay iyo ducada uu u duceynayo Soomaaliya in Ilaahay dhibka uu ka saaro. Runtii aniga caawa wuxuu uu siiyey jaanis aad u qurux badan. Wuxuu uu ii sameeyey casuumad midii ugu wacneed oo qof bini aadan oo fanaan caan ah oo u sameeyo qof walaal ah oo aad u jecel yahay. Waxa uu ii sheegay in uu taageerayay inta aanan soo gelin YouTube-ka ka hor aflaantii aniga aan turjumayo, weliba uu jeclaa in codadka aniga aan matalayay, habeenkiina uu iskaga haysan jiray oona ku madadaali jiray. Runtii siduu ii taageeri jiray si lamid ah ayaan hadda laba jeer aan u taageeray. Markii fanka uu ku jirana waan taageersanaa, hadda uu ka baxayna waan taageersanahay, waayo cashir ayuu ka bartay tan, haddana cashir hor leh ayuu qof walba walaal ah uu barayaa. Waayahay, aniga waxaan imaaday Somaliland. Maalintaan imaaday ilaa iyo maantadan la taagan yahay waxaa hareerahayga taagan dhallinyaro qurux badan, qalbigooda wanaagsan, qiimaha ay leeyihiin waxa la siiyo dunida ugu quruxda badan ay tahay wakhtiga ayay isiiyeen. Waxaanba u maleeyaaba haddii laga reeba markii aan labisanayo iyo markii aan jiifo mooye, inta kale inaysan garabkayga ka maqneen. Haba ugu horeeyo walaalkayga Ayaanla oo ah fariinta ugu horeyso: ma soo kacday, ma quraacatay, wax ma cuntay, ma ku soo doonaa? Waan ugu mahad celinayo saaxiibkayga Axmed FJ oo qaban qaabiyey imaatinka halkan aniga aan imaaday, idhahay: "Cabsida kugu jirta iska saar, Somaliland iyo Soomaaliya waa walaalo. Haddii aad xagga joogtidna waan ku jecelnahay, haddii aad noo imaadana madaxa ayaan ku saaran doonaa." Anigoo ka faa'iidaysanaya madashan, waxaan u mahad celinayaa walaalkayga Maxamed Saciid BK. Haddii aan dhaho mahadsanid inay ku filan tahay uma malaynayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigan wanaagsan Ilaahay uu siiyey qof kastaba inuu ku daydo. Waxa uu noo yahay role model aad u wanaagsan, qiimo iyo qadarin ayuu xaggayga ka leeyahay. Markii aan kasoo tagay, anigoo weliba ka faa'iidaysanaya jaaniskan, aan jeclahay inaan mikrofoonka kusii dheeraanin, waxa aan qaban rabaa xaflad aad u qurux badan waan ugu talagalay 1 milyan ka dhici doono hool ka mid ah hoolalka ugu quruxda badan ku yaalo Somaliland. Runtii waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo invite in lagu soo geli doono, ay imaan doonaan fanaaniin idin madadaalin doono, annagan aan samayn doono qosol midkii ugu wacnaa, anigii Abaabala iyo weliba asxaab kaloo aad u qurux badan oo youtubera ah. Qof ka maqnaan doono inuu jiro doono anigii ilama ahan. Waxaan u baahanahay Somaliland, maadaama safarkayga Somaliland aan siiyey, saacad walbana Somaliland aan joogo oon Soomaali wadanahay, inaad sifada igu qaadataanoo habeenkaas aad ii sacbisaan, meeshan aad ii imaadaan. Waayahay, waxaan kaloo caddaynayaa in aan ku bixin doono madashaas iPhone, noocu doonaba ha ahaadee, iPhone inaan bixin doono. Weliba baktiyo nasiib ayaa jiri doono, lambara ayaa la qabsan doonaa. Inta qof ee qaadatay kaarka lagu soo geli doono xafladda ayaa nasiibkaasna iska leh. Qof bannaan ka imaadana ma qaadan doono, cid biniaadan oo si gaar ah loo siin doonana ma jirto. Qofkuu nasiibkiisa noqdo, ama ha noqoto gabar ama ha noqdo wiil, midkou nasiibkiisa noqdo ayaa qaadan doono. Waxaan jeclahay inaan waqti badan halkan ku qaato. Waxaan jeclahay soo dhaweynteena quruxda badan. Waxaan jeclahay hooyiga aad iga doorteen in aan dego. Wallaahi waxaan arkaya, Maxamed Saciid, dhalinyaro intay derbiga soo koreen meesha iga salaamayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Weli ma tegin meel sidaan oo kale lagaga jecel yahay.
Maasha Allah.
Haddii aan ooyo ha igu xumaanina caawa, sababtoo ah dareen ayaa iga oysiinayo.
Maasha Allah, thank you, waad mahadsantahay.
Weligay ma iloobi doono waxaad samaysay. Taariikhda caawa wax badan ayay qoraysaa.
Kuma sii dheeraanayo, Cawil ayaan jeclahay inuu soo xiro.
Waxaan dhahaaba garmay hadalkii ugu dhigay Axmed weyno saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin horta saaxiibada badan ee meeshan imaaday. Waxaan kaloo mar walba aan leeyahay walaaladay oo meeshan dee sidii horeba aan u keenay haddana u jooga, Baabajey iyo Abaabala, meeshan waa meeshiinnii. Saan hore idinku sheegayna, dad qalbi wanaagsan qof walbaaba u ahaado wuu idin soo dhaweynaya, diyaar bayna idiin, casuumadduna weli ma istaagin. Maxamed Siciid Biiken waxaan leenahay sharafi korkaaga ahaato, sidaa quruxda badan ee aad maanta noo casuuntay Allah kugu sharfaan kule. Dhallinyarada iyaguna Baabajey iyo Abaabalana aad baad uga farxisay. Dee waxaad muujisay inayna meeshani ahayn meel kale, laakiin inay tahay Somaliland oo laga jecel yahay oo si wanaagsan lagu soo dhaweynayo, mar walbana loo heelanyay. Hawarwarina garabkiina nahay. Waxaananu rabnaa insha Allah idinkoo faraxsan oo sidii aad ku timaadeen ah inaad dayuuradda halkaa ka raacdaan. Barnaamijka uu Baabaje idiin sheegayna yaan la moogaan, waa barnaamij aad u qurux badan. De iPhone-ka aad sugayseen qofkii ku guulaysan doona lama garanayo. Baabaje waxay dhaheen waa iPhone-kii qofka moogta.
Waxaan raacsanayaa oon ilooway, haddii iban xafladdaas ay wax iga soo galaan, waxaan ugu talagalay walaalahayga Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay in aan ku tabaruco. 1000 shilin kama cuni doono. Waxaan u soo baxay dantiina, waxaan u socdaa dantiina, waxaa idinla qaybsanayaa xanuunka. Iskama farxayo, qalbiga ayaan ka murugoonayaa. Xafladana walaalo i jecel ayaa iigu talagalay ee qarash aniga aan leeyahay kuma bixinayo. Waa salaamantihiin.